Xubno ka tirsan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ka shaqeynaya ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Saadaq ayaa warkani kasoo diray Baydhabo.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ee Koonfur Galbeed iyadu magacaawday, iyagoona soo qaatay tababaro ku aadan sidii ay u qaban lahaayeen doorashooyinka xubnaha labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Watiin. Markii ay kasoo degteen garoonka diyaaradaha, waxaa loo soo gelbiyey hoolka nasiinada ee garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa soo dhaweeyey guddiga agaasimaha madaxtooyada oo ka hadlay soo dhaweynta.
Oo federaalka oo heer state oo geedka maraysa magaalada Baydhabo dib aan ka nagadeen. Marka meedanka faraxsana maraysa inuu iyo ku dhawayna airportka Shaati Gaduud airport iyo in badan maraysa howlo badan kama qonayn magaalada Muqdisho. Howlahaas oo tababaro iyo maraysa barnaamijyo badan isku jiraan iyo magaalada Muqdisho may baan kama qonayn. Degeeg may baan suurta galay may inuu dib aan ka nagadan magaalada Baydhabo siyo may baan maraysa bilowdan howlagiisho may baa caadiga ahay. Marka insha Allah ma rajayna kulli dabcan shaqo badan sugayd oo ciidan adag sugayd. Insha Allah Ilaahay meen ka tugan may baa in shaqada may baa Ilaahay la garab gala, waana to may baa insha Allah nagad may baa dhaxal gala insha Allah mustaqbalkii nagata unu meedan ka faraxsan may baa inuu dib unahan ka dhawaayna magaalada Baydhabo si may baa howlasho iyo waajibaadka iyo may baa insha Allah iyo guudan. Marka insha Allah guula may baa rajayna insha Allah waan wala shaqeyn may baa insha Allah gadaal may baa dhimantaan nis wareysan doon.
Kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iyagu tababarka kusoo qaatay magaalada Muqdisho, Nuurdiin, isagoona ka hadlay habraacyada sida ay u marayaan iyo xilligan shaqada adag oo ay wajahayaan.
Tiimka aadka noogu soo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud Airport, uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, saaxiibkey Cabdulaahi Watiin. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno xog badan, laakiin gadaalay noo ahaan doontaa inta ugu muhiimsan. Hordhac haddaan idinkugu sii sheego, guddigu wuxuu u yimid inuu guto waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ee ahaa doorashooyinka hirgelintooda 2020, 2021 oo heer federaal ah. Insha Allahu guddigu wuxuu bilaabi doonaa howlihii shaqo maalmaha ayna soo aadan, wuxuuna ku dadaali doonaa sidii loo soo saari lahaa xildhibaano tayo leh, quality leh, dadkii deegaanka iyo ummadda guud matali kara, khaasatan Koonfur Galbeed xildhibaanada kaga aadan oo noqon doona labada aqal ee baarlamaanka, oo ugu horeeya aqalka sare, uu ku xigo golaha shacabka Soomaaliyeed. Insha Allahu guddiga wuxuu qaban doonaa howshiisa qaran sida ku cad dastuurka iyo habraacyada iyo heshiisyada la galay. Waana isku dambeyn doonaa, waana isla wada shaqeyn doonaa. Aadna waa idinkaga mahadcelinaynaa. Kolleytaba waxaa weeye shaqo badan baa ina dhex mari doonta insha Allahu. Waxaan rajeyni doonaa inaan mar kastaba si joogta ah xiriirkeenu uu sii sareeyo insha Allah, si hufnaanta iyo wada shaqeynta doorashooyinka uu u kordho. Guddigu wuxuu safar ku ahaa uu ugu baxay markii la magacaabay kadib magaalada Muqdisho, isagoo ka arrinsanaya habraacyadii iyo tababaro xagga u joogay. Sidoo kaleeto guddiga wuxuu soo dhisay guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale guddiga waxay iska dhex doorteen guddi hoosaadyo oo ka mid ahaan doona, ka hoos shaqeyn doona guddiga guud. Marka guddiga sidiisana waxaa loo kala qaaday laba qeybood sidii uu dhigayay heshiiskii agreementigii 17 September ay ku heshiiyeen madaxda qaranka, oo ahaa laba guddi, midna heer federaal uu yahay, midna isteedada laga magacaabayo. Isteedyada saa ogtihiin, state walbaba ama maamul kasta wuxuu soo dirayay sideed xubnood, balaas waxaa lagu darayay saddex xubnood oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka imaaneysa.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable.